Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Walaalaha sharafta iyo qiimaha leh, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Caawa program baan idin hayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Ilaahay wuxuu raalli ka yahana waafajiyo. Walaalayaal, kusoo dhawaada Faacil Khayr Channel. Walaalayaal, channelkanu haddaan wax yar inkaga dhaco, wuxuu maaragtay uu ku saabsan yahay maaragtay wacyigelinta bulshada, horumarkeeda, maaragtay caafimaadka caruurta, tarbiyatul awlaad, aan ii sheeg, aan maxaad tidhaahday, xaquuqu sawjeen, xaquuqu maaragtay mujtamac, xaquuqu maaragtay maxaad tidhaahday dal, maaragtay xaquuqul caruur, xaquuqul ciyaal, maxaad xaquuqul waalideyn, maxaad tidhaahdayay, wax walba ayuu ku saabsan yahay. Maxaa tiraa ayuu channelkan ka hadlaa horumarka adduun iyo aakhiraba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu ajar iyo xasanaad ou aakhiro iga siiyo, adduunkana maaragtay layga faa'iidaysto. Wax walba oo wanaagsan oo adduunka ku wanaagsan, aakhirana way ku wanaagsan yihiin. Wax walba oo maaragtay ku xun aan adduunka kan, waxa weeye aakhirana way ku xun yihiin. Marka walaalayaal, adinkoo raalliya, waxa weeyaan qof walba oo hadla hamoodnina inuu maaragtay lacag raadis uu yahay. Dadka waxay ku leeyihiin YouTube-kii lacag baa laga raadinayaa, ka dhac baa laga raadinayaa. Dadka waxa weeye TV ma wada tegi karaan, TV kama wada hadli karaan, aan idaacada kama wada hadli karaan. Marka waxa weeyaan qof walbaa waa inuu TV-giisa hadda qof walbaa gacantuu ku wataa, ma garateen? Marka waxa weeyaan waa in wixii wanaaga dadka loo soo gudbiyo. Dadka xumaatada soo gudbinahaya Ilaahay ha ka cabsadaan. Siyaasadda marmar baan taabanaa, laakiin kuma dheer dheeraano, dhinacna uma badanno, maxaad tiraahday, laakiin mujtamaca ayaan xoogga saaraa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay share garaydaan, asxaabta u gudbidaan, maxaad tidhaahdayay, aad subscribe-ka taabataan, si markii aan maaragtay aan soo geliyo hal videoba aad maaragtay inkugu soo galo, insha Allah bilkariim. Ma garateen? Inaad share garaydaan Facebookyada, YouTube-yada, asxaabta, waayo waxaan doonahayaa anigu in maaragta dadku wax iga faa'iidaan adduun iyo aakhiraba. Mara gabal axaadiis baan soo qaadanaa ku saabsan nolosha bini'aadanka. Axaadiistoo dhan waaba nolosha bini'aadanka. Tilaabo kastood qaadaysid, waxa weeye xadiis aa kusoo arooray. Marka lagu leeyahay rasuulkaaga ku dayo calayhi salaatu wasalaamna, waxa weeye inaad axaadiistii baratid ee aad follow garaydid, aad macnaha waxaan ka wadaa aad raacdid. Haddaad axaadiistii raacdid, waxa weeye waxaad tahay qof Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayday. Maalinta qiyaamahan xawdkiisii ayaad ka cabaysaa, ma garateen? Marka walaalayaal, adinkoo raalliya, soo dhawaada. Waxaa jiray videogan video ka horreeyey oo maaragtay aan ka hadlay oo faamilada ah. Marka waxaa weeyaan oo ku saabsanaa qiimaha waxbarashada hooyada. Marka videogana videogii ayuu daba socdaa, musalsal wey, waa mujtamaca. Caruurtana mar baan ka hadli doonaa, laakiin waxa weeyaan hadda still waxaan ku jirnaa maaragtay qoyska arrimihiisii baan ku jirnaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay wanaagga hana waafajiyo. Laakiin dadka gobol baa waxay leeyihiin, waa run ahaanta waa arrin yaroo iska xasaasi badan markii qoys baa laga hadlaa la yiraahdo. Dadka gobol baa marka waxay leeyihiin dadku saasay u fasiro karaan. Qofka maskaxdiisa anigu shaqo kuma lihi. Aniga waxa weeye inaan daacad ahaado ayaa muhiim ah. Ilaahay dartiis ayaan usoo jeedinayaa in mujtamacaygu isku maaragtay wax ka qaataan, rag iyo dumarba inay wax ka qaataan, Ilaahay idankiis ayaan rajaynhayaa. Laakiin qofku saasuu u fasirta, maskaxdiisa isagaa iska leh. Axaadiista nabigaaba si qalada loo fasirto oo qof basow doonayo u fasirta, ma garateen? Marka waxaan idinka codsanayaa, anigu sidaan oola jeedo Ilaahay dartii baan oola jeedaa, sidaan wanaagsan baan oola jeedaa. Reerana anigu maaragta baabi'in maayo. Reeraheena Soomaaliyeed waxaan doonahayaa inay noo dhismaan, hore u socdaan, cadaalad. Wiilasheena Soomaaliyeed waxaan doonahayaa inay iska ilaalishaan xaqdarrada. Anugu mar kasta xaqdarrada waa necbahay, aad baan uga soo horjeedaa xaqdarrada. Marka walaalayaal, adinkoo sharaf iyo qiimo leh, iisoo dhadhawaada.
Walaalayaal, cajaladaas waxay ahayd waxbarashadan ka hadlayno. Waxa weeyaan, hooyadu hadday waxbarato, caruurteedu way kaalmayne. Maaragtay, waddankii nagii markii la joogoo kale waaba alxamdulilaahi oo macallinkii iyo dad badan iyo mujtamaceedii ku dhex jirta, laakiin Soomaali haaf oo haaf bannaankii usoo baxda, qurbay tageen, Yurub, America, Asia, Carab, shanta qaaradood oo adduunka ay sidaa ugu kala firiirsan yihiin. Waddan kasta oo aad tagtidna luuqad gooniyuu ku hadlayaa. Waddankiina noqosho la noqonahayo looma jeedo ilaa haddana in laga soo socdo mooyaane. Marka waxaa weeye, anigu waxaan ka hadlayo waxa weeye waddanka gabadhu ay joogto luuqadda looga hadlayo waxa ay tahay waa inay barato, bannaanka u baxdo. Waxbarashadii haddaadan bix, dad baa waxay ku leeyihin gudaha isagoo qofkii ku jiro waxbaro kara. Dadku maaragta uma wada ahan available inay gudaha wax ku bartaan. Qofku waa inuu internetka yaqaan, waa in maaragtay, maxaa tiraahday, macallin qofku waa inuu hor fariisto markuu rabo inuu wax barto. Marka waddanka ayay ku xiran tahay. Waddanka hadaa waddan nabadgelya aad joogtid, dariiqa aad waxbarashada u maraysidna ay safe ay tahay, nabadgelyo ay tahay, gabadha inay wax barato waxa weye waxay ku anfacaysaa caruurteedii, nafteedii number one, number two-na waxay ku anfacaysaa caruurtii. Marka ninkii hadduu yiraahdo wax walba anaa dabadda kasoo qabanaya, gabadha guriga ha ku xirnaato, yay wax baranin, waxa weeye dhibaatadu ninkaanu wuu dhiman karaa, wuuna dheeraa karaa. Marka ma ahan gabadha inuu jujuubo, waa inuu gabadha waxbarashada u ogolaado, ayaduna waa inay diyaar u tahay. Maxaa tahay, dumarka wax soo barto waaba alxamdulilah, laakiin kuwaan wax soo baranin waa in loo ogolaado inay wax bartaan. Ma garateen? Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay, maxaa tirahdayay, waxbarashada yaan dumarka loo diidin. Dumarka markay wax barato, wiilkii xitaa ruuxiisii iyo ninkii asxaab bayba u samaynaysaa, oo shaqadii markuu jiro parent eveningigii gabadhii tegaysaa, oo caruurtii macalimiintiiba la kulmaysaa, oo cunugeedii ka wareysanay, midkii hadduu waxaleeyey, hadduu wanaagsan yahay, haddii waxbarashadiisa ay u baahantay in kor loo soo qaado, haddii waxbarashadiisa meeshay marayso ayay weydiinay. Haddayse afkiiba aqoon, maxay weydiinaysaa marka? Bal adinkaan idin weydiiyay, maxay weydiinaysaa? Waxa weeye adduunka wixii ku wanaagsan aakhirana way ku wanaagsan. Marka wanaagga in layska xasda ma ahan. Marka waxaan leeyahay nimanka dhahaya gabadhiina waxna barashana waxba ha ku falina, guriga fadhi, walaalow gacaliyow, ajar iyo xasanaadaad ka helay gabadhaada hadday safe ay tahay oo nabadgelyo ay ku aadi karto meesha adult educationka la yiraahdo oo dadka waaweyn wax ku bartaan. Ku qalqaali, ka soo qor, kaxeey adigu, maaragtay, maxaad tirahdayey, geey. Ma fahante? Waxa weeyaan gabadha hadday wax barato aday ku anfacaysaa. Haddayse xitaa rabin, adigu waa inaad ku qalqaalisid. Ma garateen? Waxaan kaloo idin sheegahay, taas waa taasaas waa waxbarashadii. Waxaan kaloo rabaa wiilasha inaan kala hadlo. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha xadgudubka ha laga ilaalisho, gabdhaha ha laga ilaalisho in maarata la ciil kaambiyo ha laga ilaalisho. Walaalayaalow, gabdhaha weliba markay uurka leeyihiin, gabdhaha isbeddel baa ku yimaada, dabeecadoodu way xumaataa. Daas waa gabdho badanoo uurla loo fulo. Maxaan tirahdayey, gabadha dabeecaddeeda way xumaataa, waayo maarata isbeddel baa ku dhacay, qof bili-aadana ayaa maarata lagu dhex abuuraa. Markay ilmuhu ku yaryar yihiin oo ilmuhu isku xigxigaan, dabeecaddeedu way xumaataa. Marka wiilasha waxaa laga rabaa, raalli ahaada, inuusan dhihin naagtan way isbedeshay, way kibirtay. Waxba may kibrin, waxna ismay bedelin, laakiin isbedel baa yimid. Marka isbedelka yimid waa inaad taqaanaa gabadhan uuray leedahay. Marka isbedelkan maxaa keena waa inaad tiraahdaa, maadaama adiga nin raga Ilaahay kaa dhigay. Ninka ragga waxaa laga rabaa maskaxda inuu ka shaqaysiiyo, ma ahan inuu just yiraahdo way kibirtay, awal basana ma ahaan jirin. Qofka bini'aadanka waa isbedelayaa qasab, laakiin waa inaad tirahdaa isbedelka maxaa keena. Isbedel faa'iida hadduu yahay waa alxamdulilah. Isbedel aan qalad hadduu yahay oo qaylo iyo dagaal watana, waa inaad tirahdaa maxaa isbedelka keena. Hadday uur leedahay, uurkay leedahay ugu dul qaado. Markay uurka leedahay gabadhu, maaragtay, ha ka sugin inay cunto kuu karido. Yaa walaalo, waa asxaan aan idin samaynhayo. Ha ka sugin inay maaragtay, maxaad tiraahday, hadal wanaagsan kugula hadasho. Gabadha cuntada ha u dirin, macnaha ha ka sugin waxaan ka wadaa nasii, waa inay nasato, waa inay fariisato, waa inaad adigu sida ugu badan weliba bilaha ugu horeeyo gabadha walac ay tahay waa inaad kijada ka ilaalisid. Ma garatay? Gabadha markay umusho, Yurub iyo America hadda waxaa lagu arkay gabadhii 40-ka ku jirta ayuu wuxuu ka sugaya inay cunto usoo kariso. Gabar dhiiggii nifaaska uu ka socdo inaad cunto ka sugtid qalad weey. Bisha ay gabadha umulanta 40-ka beri ah waa lagu ogolyahay xataa haddaad shaqaydid Wadamadan Yurub iyo America anuu ka hadlaya, anugu Soomaaliya ka hadli maa, waayo gabdhaha Soomaaliya way naga jaanis badan yihiin. Waxay haystaan eeday haystaan, habaryar bay haystaan, waxay haystaan dumaashi, waxay haystaan daris, waxay haystaan shaqaale. Laakiin gabdhaha anugu waxaan ka hadlayaa Yurub iyo America iyo Carabaha ku nool. Kuwa Carabaha xataa inayna dhaamaan u malaynaya. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, gabadhii markay umusho, ninku hadduu shaqeeyo oo nin wacan uu yahay, wuxuu soo qaadan karaa fasax. Markuu fasax soo qaato, bilahaas waa inuu kijadii ka galo, waa inuu iyadii ilaalsho. Qaar baa waxay ku leeyihiin, naag 40 gashay goorma ugu dambeyday? Aan maxaa tirahday, Soomaaliya ugu dambeyday oo Soomaaliya ayay ragga gumaysan jireen. Maaha gumaysi, subxaan Allah. Gabadhu markay umusho ilaa 40 maxta waa qiyaasta diinta Islaamku maaragta ay ogoshahay, oo gabadhiina ay saa ku nasanayso, maskaxdeeda ugu degayso. 9 bilood ay qof bili aadan caloosha kusoo sitay. Marka waxa weeyaan, naxariistaa ka tegnina. Ilaa rasuulkeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Haddaad isku naxariisataan oo kuwiina dhulka jooga aad u naxariisataan, Ilaaha idinka sarreeyo cirka jooga idinkan idin naxariisanhayo. Maxaa dalkeenna maaragta dhibaatada u keenay? Maxaa baaba ee kala cararka naxariis darrada keenay? Waxa weeye hooyadiina marka hore loo naxariisanin, ilmihii baa naxariis darra ku dhalanhaya, halkaasa naxariis darradu ka bilaabanaysaa. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, adinkoo raalliya, anigu waxaan idin oranhayaa hooyooyinka ayaan lagu xadgudbin. Moor hooyada lagu xadgudbo, waxaad ogaataa gurigaagii, caruurtaadii, maxaata mujtamacii ayaad ku xadgudbaysaa. Waxaa kaloon idin sheegaya oo aad iyo aad important u ah oo nimanka Soomaaliyeed inay ka fakaraan loo baahan yahay, oo wiilasha yararka ahoo reeraha dhisanhaya inay ka fakaraan loo baahan yahay. Gabadhaada markay uurka leeda ilaa ilmaha yarkaa uu 2 sano gaarahayo, gabadhaas waxaad ka ilaalisaa hadal xun, ka ilaali. Ma fahantay? Hooyadu ilmaha markay uurka ku sido, haddaad xumaydid oo si xun oola hadashid, ood ka naxidid, ood ka ooyidid, ood ka welwelgelidid, oo dhibaato aad u soo jiidid, waxaad ogaataa damage-ka ayada keligeed ma gaarahaya, cunuga yarna wuu gaarahayaa. Ma garatay? Waxa weeyaan, walaalo, marka maxaad tirahda inaad hooyadii ka ilaalisid dhibaatadii, oo maxaad tirahdayay hooyadu, maxaad tirahdayay, ilmihii waxay noqonaya ilmo jiran, autism. Autismka noocyo badan yahay. Ilmihii autism ay ku wada dhalanhayaan Yurub iyo America. Maxaa keenay? Hooyadii oo welwel iyo walbahaar ku dhalaysa. Cunugii dhiiggii hooyadii la isticmaalahayaa, wuxuu la isticmaalahayaa, ii sheeg, aan maxaan ku iraahdayaa, ii sheeg, waad ogtay ilmaha yarka ma dheerta ayuu hooyadiis ka quutaa, dhiiggeedii, aan maskaxdii, ma cuntadii. Ilmaha hooyada marka caloosha cunuga ku sido waa in la ilaalisho, iyo markay nuujinayso, walwalka iyo walbahaarka iyo masayrka waa in laga ilaaliyo. Ninaaba laga yaabaa xaaskiisii uurle inuu guursado, ka waran? Ayadiina uma danayn, ilmihii yaraayoo nuujinaysa ama caloosha ay ku sidan uma danayn. Ilmahaas waxa weeye totally ilmo caafimaad qaba ma noqon hayo. Markay ugu yaraato ilmahaas autism wuu ku dhufanayaa. Autismkuna wuxuu ka yimaadaa naxdinta. Ma garat? Hooyo ooyeysa 24 hours, hooyo maxaa tiraahday qaracansan. Yaa walaalayaal, ilmaha ay naaska nuujinayso iyadoo ooyeyda oo dhacaankeeda oo nuugahayo, ilmahaas asna walwal iyo walbahaar iyo ooyin iyo maxaa tirahday ilma waxbarashada ka dambeeya, ilma sisiya ayuu noqon hayaa. Hadday uurka ku sidana, maskaxda ayuu ku dhufanaya, maskaxda uu ku dhufanaya xanuunkaas, midba heer ha u joogo. Marka xanuunkan autismka waxaad ogaataan waxa weeye meel kale kama yimaado, waa hooyada oo lagu xadgudbo, waa hooyada oo la xumeeyo. Hooyadu ilaalin bay leedahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, markaan diinta usoo noqono, muxuu yidhi? Kiina ehelka inkugu ilaali og ayaa inkugu ikhyaarsan, aniguna kan ehelka inkugu ilaali og baan ahay. Ikhyaar haddaad maqashid, ikhyaar waa ninka ehelkiisa ilaali og. Ehelka yaa la yidhaha? Ma ahan ehelku qaraabada iyo adeer iyo eedo iyo habaryar, kuwaas waa qaraaba, waa qaraabo. Laakiin ehelka waa family, meesha kelmadda Ingiriiska lagu yiraahdo. Waxa weeyaan, aan ii sheeg, aan waxa weeyaan, maxaad tirahdayay, waa maaragta, waxaan u malaynaa kaamiradu inay si iiga fororto, laakiin raalli ahaada. Family-ka waa xaaskaaga, caruurtaada, hooyada, aabbaha. Family intaas baa la yidhaha. Hooyadii aabbaha ku dhala waa labadii ku dhashay, xaaskaaga iyo caruurtaada, afartaas qayboodaa la yidhaha family. Ehelkuna iyagoo ku dhacaya hadhow maaragta qaraabadu markaas irxamku markaasoo imaanhaya oo habaryartii, eedadii, abtigii loo gudbahaya. Marka waxa weeyaan, khiyaarnimo haddaad rabtid, sharaf iyo qiimaha haddaad rabtid, xaaskaaga walaalo kufaan, xaaskaaga ilaali. Markay walaca tahay ilaali, markay uurka 9-ka bilood sida ilaali, 2da sano ilmaha yarkaa naaska la nuujina ilaali.
Waxaad kaloo ood xaaskaaga garab iyo gaashaan ku sidaa in ilmuhu kala koraan oo 2 sano cunugaas uu gaaro, naaska la siiyo, keligiis maaragta hooyadu koolkoolido. Ma garatay? Markii cunugii keligiis sidaa loo koolkooliyo, waxaa dhacahaya inuu ilmahaas yaro ou noqdo ilmo yar oo firiida, ilmo yar oo maaragtay faraxsan, ilmo yar oo maasha Allah ah. Ma garateen? Laakiin ilmo yaroo cunugta laga daba keena isagoon hooyonimo iyo laxo jeclo aan la tusin, maxaa tirada, wuxuu noqonayaa wax yaroo cuqdad badan oo iska ooyo, hooyada mujujuq, ayadii waqti ma u helayso, hooyadii caafimaadkeedii iyo fitamiinadeedii ma soo noqon hayaan. Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Haddii wax laynii sheego, wixii wanaagsan qaata. Udunun waaciya, dhega waa waansama ku yaalaan. Waxa weeye udunun waaciya, walaalayaal, inaad yeelataan wixii khayra oo laynii sheego qaata. Fadakir fa in nafacati dikra, aayadda Qur-aan soomahana sabaxiisma ku jirtay. Waani waxa waantamaya kuwa maaragtay mu'miniinta ah. Ma garateen? Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay anigu, Ilaahay ka cabsada. Hooyada haddii la wanaajiyo, hooyadii ku dhashay aad wanaajidid, ninow xaaskaaga aad wanaajidid, mujtamac oo dhan baad wanaajida. Labadaas ruux aduma wanaajin karta, labadaas dumara ma wanaajin karta. Hooyada, xaaskaaga, waxaa saddexaynhayaa gabadhaada. Ma fahantay? Saddexdaas haddaad wanaajidid, mujtamacii waad hagaajida. Waayo, hooyada markay faraxsan tahay waxay dhalaysaa ilmo yar oo faraxsan, ilmo yar oo degan, ilmo yar oo isku kalsoon, ilmo yar oo happy ah, ilmo yar oo jacayl ku dhashay. Hadhow wuxuu imaanahayaa aan ilmo yaroo run badan ayaa mujtamaciisa dhex gala, ilmo yaroo oo faraxsan ayaa mujtamacii dhex imaanhaya. Laakiin hooyo lasoo xumeeyo, cunug hooyo cuqdada, hooyo ooye, ilmaha waxaad ogaataan qalbiga hooyada iyo qalbiga ilmaha yar way isku xiran yahay, waa isku xiran yahay. Ilmahaas yarkaa hooyo welwelsan hadduu arko, wejigeeda ayuu ka akhrisanhayaa. Waxa weeye asagana dhaawac baa soo gaarahaya. Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaal, ittaqillah. Walaalayaal, qabri baa loo socdaa. Walaalayaal, reeraha haddaad hagaajidaan, ragga maaragtay Soomaaliyeedow, waxa weeye waxaa soo baxaya wiilal naxariis badan oo hadhow madax wanaagsan, wasiiro wanaagsan, baarlamaan wanaagsan, oo mujtamacooda u naxariista, oo dadka u naxariista, oo walaalahood u naxariista, oo maaragtay dalka iyo dadka iyo diintaba ilaalisha, oo naxariis ummadda. Naxariista haddii laga saara qalbigooda, waxa weeye waa maxaa tara, waa waxun weeye. Waxaa kaloo xusuusataan rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wixii kasta oo qallafsanaan la qallafiyo oo adeeg iyo si qallafsan lagu doono, Ilaahay wuu fool xumeeyaa. Wixii naxariis iyo maaragtay iyo maxaa tiraahdaye iyo u dulqaadasho iyo si tartiiba lagu raadshana, waxa weeye Ilaahay wuu qurxiyaa, Ilaahay naxariis buu geliyaa, maasha Allah la noqdaa. Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay, qofba waxbuu aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay wiilashu hadday hagaagaan, aabbayaalka Soomaaliyeed hadday hagaagaan oo ay wanaagsanaadaan oo reeraha ay wanaajiyaan, gabdhuhuna waa hagaagayaan. Ma fahanteen? Waxba dumarka ha maarata ha eedaynina. Waxaad arkaysaa dumarkiiba eedii dusha laga saarahayaa, dumarkiibaa mas-uuliyaddii dusha laga saarahayaa, dumarkiibaa maaragtay la rabaa inay mas-uuliyaddiisii iyo mas-uuliyaddeediiba inay isku qaadato iyadu. Markaas haddana eed loogu sii daraya. Markaasaa maaragtay aan waxaa la samaynhayaa, maxaa tirahdiyay, dhibaato fara badan. Is haddana dil loogu sii daro. Waayahan dambe dil nafti looga jaraaba hadda soo baxdaba. Subxaana Allah, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waagii hore maba la maqli jirinba nin Soomaaliya oo xaas dila, laakiin hadda waayahan dambe kow Soomaaliya lagu dilaa, kow Yurub iyo Amerika lagu dilaa, kow Africa lagu dilaa, kow meel kasta xabadu ku dhuftay, midiyuu ku dila. Uu acuudu billahi min ashaytaan rajiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ilaaha noo dhexeeya, walaalayaal. Marka Ilaahay ka cabsada. Yaa ummadii, yaa ummatay, yaa ummadaydiyay, Ilaahay ha laga cabsado. Gabdhaha waan usoo jeesan doonaa, laakiin number one, number one ragga ayaa la rabaa inay maaragtay ay noqdaan alrijaal. Alrijaalu qawaamuun cala nisaa. Ma ahan just "Naya, anaa kaa mas-uulahe, gurigaa kama soo bixi karta. Naya, anaa kaa mas-uulahe, halkaasan maaragtay kugu cabiidsana." No, no, lama ogola maaragtay cabiidsiga, lama ogola, xaaraam. Labadan qofood oo laba qofood wax isku darsatay, waa laba qofood oo nolosha isku darsatay si wanaagsan. Gabdhuhu isku mid maahan. Mid baa ad adag, mid baa jilicsan, mid baa diyaar u ah inay dhaqanto, mid baa u gabdhuhu way idin maqlayaan, wayna idin jeclaanhayaan. Ma fahanteen? Waxaan kaloo intaas waxaan maaragtay kaloo raacin hayaa, haddaad doonaysid inaad guursatid, afar baa naloo baneeyad markasta tiraadeen adinkoo tii horena aan ku filnayn.
Haddaad doonaydaan inaad guursataan ama aadan doonaynin, haddaad rabtid iyo haddaadan rabinba, kelmadda ah "waan guursan hayaa, waan guursanaa kale" xaaskaaga ha ku dhihin. Waa haddii aad doonaysid reerkaagu inuu dhaqmo, waa haddaad doonaysid gabadhaada inay kuu duceydo. Gabadhaada waxaan ka wadaa xaaskaaga inay kuu duceydo oo ku tiraa "Khayr Allah ku siiyo." Markaad soo gashid weji wanaagsan iyo farxad iyo naxariis, maaragtay, iyo intaad maqanta laguu duceeyo, maaragtay, maxaata cunto wanaagsan oo maaragtay jacayl lagu kariyey lagu siiyo. Qof aad ka xanaajiday oo aad caayday oo aad bahdishay, raashin ay karidaad doonaysaa inay cunto. Intay walaaqaydoo dhan habaar iyo inkaar bay ku walaaqaysaa. Hadda ka horan gabar aan isnaqaanay ayaa tiri, markaan cuntada aan saa ugu soo dhigaan idhahdahay, tiri, "Cun, cudurka qaade." Niyadan ka idhahaay, tiri, afka kama idhahdo, "Cun, cun, cudurka qaade, dig, cun, cudurka qaade." Qofku waxa waa inuu niyad ku kariyo, waa inuu niyad kuugu soo diyaariyo. Ma ahan, maaragtay, inaad tirahdid, maxaad tirahda, gabadhii xumayd haddana cunto usoo fariisatid. Qof aad xumayday oo aad niyaddii ka dishay oo aad ceebaynaysid oo aad caayaysid. Haddana waayahan dambe waxaa soo baxda xaasas niman la leeyahay xaasaskooda caayayaan. Aad caayaysid oo aad bahdilaysid oo laga yaabo inaad gacanta u qaadid, ayaa haddana raashin ay karidaad doonaysaa inaad cuntid. Subxaan Allah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ragga gabal wuu inkiray dabeecadda noocaas, wuu inkiray, wuu nacay. Wuxuu yidhi ragga gabal baa fiidka hore xaaskooda garaacaya oo dilaya, saqda dhexana wuxuu yidhi sariirtay ugu tagayaan oo waxbuu ka raadsanayaa. Maxay tahay dhaqanka noocaas? Subxaan Allah. Wiilashanada marka waxaan doonaynaa, fadlan, waxaan doonaynaa markuu wiilku rabo inuu guursado ama odayaashuba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidooba xaasaskiisii oo la dhaqmi jira dhaha, taa raadsada. Haddii culimmadu xataa ay idiin sheegi diideen, waxay ku maaragtay axaadiista iyo siiraday ku jiraan, raadsada. Dhaqankii rasuulka ayaan u baahana calayhi salaatu wasalaam. Masaajid intaad tagtaan, culummada rag baad isla tihiine, weydiista. Waxaad tirahdeen, "Waxaan doonaynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii sidooba ula dhaqmi jiray." Aliisti dabaqa. Markaad dabaqdid ood isku daydid, maxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaad tirahdayay, markuu sii baxaayo xaaskiisa wuu dhunka jira, markuu soo galana wuu dhunka jira. Bal ka waran xaaskaaga oo kijada kugu jirto, cuntadii weelashii kaa kala gurayda, haddaad qab albaabka usii siido, "Salaamu calaykum" xataa u quuri weyd oo qab ay ka war hesho, naxdinta iyo xumaatada ay leedahay taasoo kale oo xaaska ay say u nacabtahay, ma og tahay inaad soo nabad noqo xataa lama oga. Waddamadan hadda iskaba bata oo Afrikaba laga yaababa in dagaalka iyo dhimashada iyo meel kastaba, Allahu aclam, Yurub iyo Amiirkaba lagu dhintaa, imise albaabka ka baxdan soo noqon. Marka waxa weeyaan, markaad baxaydid xaaskaaga inaad ogeysid, "Assalaamu calaykum ukhtii, xabiibtii, waan baxayaa, xabiibtii, jacaylkaygii gacalisooy, waan baxayaa, sidaad la soco, Allah idin nabad yeelo, cafisi masaamax." Wax la noqon doono Ilaahay baa maytulfaji baa tiradii ka batay. Ma garateen? Marka waxa weeyaan, walaalayaalow, inaad dabaqdaan isku daya axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa kaana fii mihnati ahlihi, xadiiskii muxuu ahaa? Marka Caaisha la weydiiyey, waxay tiri ehelkiisa ayuu u shaqay jira. Ma ahayn mid meel isku jujuubo, "Noo keen waxaan cuno, noo maxaad haysaa?" Ma ahayn kijada intuu galow gabadha cuntada la karinahayo. Hadda carruur yaryar beebiyaal uma joogin, ogaaw hee, waa Caaisha war carruur beebiyaal aan u haynin, waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Because waxaa la rabaa raggu inay follow gareeyaan. Jikada markaad xaaskaaga usoo gashid, intay qudaarta jarjareed hadda adna weelka usii mayrtid, intay qudaarta jarjareed haddaad weelka adna usii mayrtid, intaasna aad sheeko iyo hasaawo iyo maasha Allah aad u wadid, say kuu jeclaanayso, maasha Allah. Reerkaasu wanaagga, farxad, carruurta yaryaraa xataa waxay dareemaan hooyay aabba wada qoslaya markay arkaan, farxad, happy. Ilmahaas yarkaa wuxuu moodaya cirka ayuu marayaa, maasha Allah. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Wax wanaagsan markii laynii sheegana qaata, ha dhihnina xaasaskii aan ku dirayaa. Ciduna waxayn ku diri mee. Haddaad awl wax qofkoo dhahayo waxbaa laygu dirayaa, dee markii hore aada isku kalsooneen adeer, markii hore ayaada isku kalsooneen. Marka xaasaskiina ha dilnina oo ha xumaynina oo ha caynina, oo weliba ilaaliya iyaday carruurta oo isku xiran yihiin qalbigooda iyo maxaa tirahda iyo jirkooda. Weliba markay uurka leedahay iyo markay nuujinayso si gooniya u ilaaliya. Ilaahay ka cabsada. Ma garateen? Hawsha keligeed ha ku dayn. Ilmuhu hadday wada bujujuq yihiin, wada yaryar yihiin, fadhikudirarka iyo balaayada iyo maqaayadaha jinniyo lagu soo sheekaysanahayo ha aadina. Ilmahaga beerta u saar, baagga u saar, inta iyadu guriga nadiifinayso, cuntada usii karinayso. Yurub iyo Ameerika waan ogsoona, ilmihii waa in guriga naga nadiifiyo intay maqan yihiin. Waa in marka qofkii qof ka saara gabadhii waa inay hesho. Gabadhaas way kuu ducayn, ducadaas iyo khayrkaas iyo ajarkaas inta kuu socoto ma malay kartid. Markaad laakiin ku dayacdid, Waa bilcagsi, way ku habaaraysaa. Habaarkaasuna wuu ku qaban because daalimaa tahay, because waa dulmiday. Daalim yaa muxuu yahay? Waa qof wax dulmiyey. Qofku hadduu wax dulmiyana daalim buu noqon hayaa. Qofkii madluumka ahaana ducadiisa waa la aqbalaya. Rasuulku waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka madluum means macnaha waxa weeyaan aan iisha qof la dulmiyo, qofka la dulmiyo yaa rabbi hadduu dhaho oo gacmaha kor u taagto, Ilaahay wuu aqbalaya. Walaal ittaqillaaha, walaal ittaqillaaha. Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay wanaag ku wada dhaqma, yaa wacaashiruuna bilmacruuf, dumarka khayr u dardaarma, waxa wanaagsan xaaskaagu sheeg. Halkaabaad soo istaagaysan, waan guursan, waan guursan, waan guursan. Xaaskaaga waan guursan ha ku dhihin. Guursaha guulaysan hadday ku tiraa, bal ka waran, qaq qalbigeed ka naxinaysa. Waan guursan means waxa weeye waan ku furahay oy la dhigan tahaba. Waan ku furayaa iyo waan guursanaya haddaa xaaskaaga tiraado waa iskugu mid. Maxaa uga naxinay? Adigaba wax kaa naxsha maad jecesha? Wax kaa naxsha miyaad jecesha? Waa uga naxinaysaa. Subxaan Allaahi, ha ku dhihin xaaskaaga, ha ku dhihin waan guursanayaa. Haddaad guursanaysid dee arrimahaaga hayso oo meelahaas la aad, laakiin ayada ha ku xuuxin, madaxa uga dilin. Rag badan ayagoo guursananay qaarkood waxay dhaheen dumarkii waaban masayrkiyaaba, waxay dhaheen horaama u masayrin, san u masayri jirnay intaasoo sano ooyin allaye wuu inacayey, sawaaba guursaa wuu leeyahay, hadduu i rabo waa guursaa, ma uusan dhaheney. No way, no way. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, waxyaalaha xunxun oo dhan iska ilaalisha. Xaaskaaga labis wanaagsan u qaado. Dharka maaragtay buluugga ah ayay maaragtay ay jecel yihiin dumarku, shaarka buluugga ah, fanaanada buluugga ah. Guriga markaad joogto dhar wanaagsan xiro. Yaa Soomaalida hore maxay dhihi jireen baa layidhi maaragtay wax saas, wax un daba qaawan oo nin gurigiisii jooga, waxaasoo kale ma wanaagsana, ma fahanta? Dhar wanaagsan, fanaanad wanaagsan oo maaragtay gacmo gaaba oo qurux badan oo buluugga xaggiisa xigta, shaar maaragtay wanaagsan ku labiso, si wanaagsan u labista, xaasaskiina u isku xarageeya. Cabdullaahi bin Cabaas muxuu yidhi? Xaaskaygu saan jeclay inay iskugu kay qurxido ayaa ana jeclo yidhi inay iskugu kay qurxido. Who are you? You know Cabdullaahi bin Cabaas waa saxaabigii jaliilka ahay oo tafsiirka Qur'aanka xitaa markii la tafsiirahayo la yidhaha Cabdullaahi bin Cabaas sidaas uu u tafsira oo loo celiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adeerkiisaa dhala Cabdullaahi bin Cabaas, nabiga in adeerkiis waay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi weyne oo jaliila u ahaayo, isagoo oo xataa da'a dhintay, Allah u naxariisto, radiallahu canhu, Ilaah baa ka raalli noqday. Ma garateen? Marka waxa weeye isku qurxiya xaasaskiina, isku qurxiya. Waxa weeye oo kalen idiin sheegahayaa oon kusoo khatimayaa, nimanka Soomaaliyeed quruxda waxaa kamid a caloosha oo la jaro. Nin walba caloosha intaabay la egta, subxaan Allah, caloosha iska jara, quruxday kamid tahay. Waxa weeyaan maxaa tiraahday, qaarkood waxay ku leeyihiin aan baasta iyo bariis adinkaa na siiyey. Baastada iyo bariiska haddii nin Soomaaliyeed maanta aad malaay iyo qudaar iyo wax walba usoo dhigto, cunaba uma u arkee, baasta iyo bariis jug oo caloosha kusii ka buuxshow rabaa. Laakiin asagaa loo baahan yahay inuu gym tago oo caloosha iska gooyo. Asagaa loo baahan yahay inuu cuntada iska yareeyo oo wax yar uu cuno. Qofka asagaa loo baahan yahay inuu is ilaalisho, ma ahan in lagu ilaalisho. Baasta iyo bariis haddii gabadhaad kuu soo kariso, ma ahan inaad digsi dhan siisatid. In yar ka cun, gabadhaada u sheeg, abaay, in yar iisoo gur qudaar iyo maxaa tira malayga, waxyaalahaas cun, haddana gymka tag. Markaad aan meelaha aad taaganta, ii sheeg, maqaayadaha iyo fadhi ku dirirka, dee adeer waxaa kuu dhaantay inaad gymka tagtid, dabaasha tag, gymka qaybta jirkaaga dhis, isqurxiya, quruxda ninkay ka mid tahay. Ma garateen? Marka walaalayaal, Ilaahay khayrkana waafajiyo, Ilaahayna sharta naga qabto. Ummadana Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan ka baryaynaa guryaha Ilaahay ha noo qaboojiyo. Wiilasheenna haddaad wanaagsanaataan, gabdhuhuna way wanaagsanaanahayaan. Ma garateen? Haddaad wanaagsanaataan, gabdhuhuna waa wanaagsanaanayaan. Aayadaha Qur'aanuu ku soo arooray iyo axaadiista idinku soo aroortay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam kuwa goodisa, kuwa goodiya xataa kusoo aroor. Waxaa la yidhi ninka iyo naagta hadday isqabtaan oo la heshiisiiyo, haddii ninku wax baarbaaro oo waxaa la yidhi xumaan qof qof kale oo keeno, Ilaahay wuxuu yidhi ha ogaado in Allaha kaana caliyun kabiir inuu yahay Ilaahay midka sarreeyo oo maaragtay oo xoog gale inuu yahay. Marka waxaa weeyaan Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqi Allaha xaytumaa kuntum. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Waxaabaad moodaaba mararka gobol in dumarkii diintii loo soo daliishanahayo, adinkana layni yiri rati caddaysanaateen. Rati caddaysana means waxa weye waa ratiga aan xarigga iyo midna lagu xirin baa la yidhi. Rati caddaysan waa qof iska socda oo la yiri adigu dembi ma lihid. Ma garateen? Gabdhuhu diintii ay barteen say u badan yihiin qaar badan. Xaqa annagaa idin sheegaynaa, qaata. Runta annagaa idin sheegayna. Nimanku hadday idinka leexleexdaan, annagaa runta idin sheegayna. Nin sheeqaan hadda ka hor ku iri, war ragga maa runta u sheegtaan?
Oo xaqdaradan ragga maxaad ugu sii daynaysaan? Hadhow aakhira Ilaahay wuu ku cadaabayaa. Adinkaa diinta yaqaane, nimankan caamada amaad runta u sheegtaan? Wuxuu yidhi haddii runta loo sheego waxay leeyihiin oo naagihii aad nagu diraysaan. Ma garateen? Naagihii nalku dira haddaad tirahdid ee adeeru xaqa sayd ku qaadan. Ma garatay? Wixii xaq kuu waxaan idhi waayo muxaadaro u gooniyo ragga u qabta. Ma garatay? Marka waxa weeyaan muxaadarooyin idin gooniya haddaad rag tihiin samaysta oo aad isku riftaan oo aad wixii iskugu sheegtaan adinkoo dumarkii idinka maqan yahay, adinka keligiin runta si culummadu inkugu sheegaan. Marka culummadeennana waxaan ka codsanaynaa inay runta nimanka u sheegaan, oo nimanka hadday u qarshaan oo dhahaan maya nimanku waana eedayhayan ee cadaabay ku galayaan wiilasha, inay nalka cadaabana ma doonayno. Nimanku kulli waa nagu wada meersan yihiin. Adeer ninku adeer buu noo yahay, walaal buu noo yahay, waana qabaa, waan dhalnay, wuuna dhalay. Anagu dee rag waa raggeeni, cadow nagama ahan. Ma doonayno marka aan xaqdarrada in maaragta inta lagu daayo ay cadaab ku galaan. Ma garateen? Marka walaalayaal, Ilaah khayrkana waafajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Khayr badan isku ognahay. Cajalada maaragtay subscribe-ka saara, share gareeya, gudbiya asxaabta, isgaargaarsiiya. Waana wada xiriiri doonaa insha Allah. Musalsalkaasuna wuu noo socon doonaa. Caruurta iyo sida loo tarbiyeeyo kuwa qurbaha ayaana weliba xoogga saari doonaa iyo kuwa Africa intaba. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Siyaasadaha marmar baan maaragtay aan xoogaa ku ridan doonaa, laakiin anigu mucaarad iyo qajajacdaas anigu maaragtay ma jecli iyo maaragtay wixii dulmiya. Marka khayr badan baan idin rajaynaya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.